Maanta waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo yaa gablana. Soo qaada qalin iyo barqad, qalbigaaga ku qor yaa gablana. Nabigaa ka jawaabay calayhi asalaatu wassalaam, maa tacudduuna araquuba fiikum buu yidhi. Walxadiidu fi saxiixi Muslim. Ibnu Athiirna waa soo guuriyey, Ibnu Athiir. Walxadiidu fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra yaquul sa'ala annabiyu saxaabatahu, nabigu saxaabadu wuxuu weydiiyey, maa tacudduuna araquuba fiikum, qofka gablanka ama taqaanaan? Gablan waxay dhaheen waa qofkaan caruur lahayn ama aan wiilan lahayn. Jawaabta nabigeenna dhegaysa calayhi asalaatu wassalaam. Maantaad baranaysa yaa gablana. Bal ninka gabdho dhalay inuu gablan yahay, cafwan, qofka aan wiilal dhalin ee gabdho dhalay inuu gablan yahay in kale maantaad ogaanaysaa. Wuxuu yidhi waxaa gablana qof maalinta qiyaama imaan doona asagoon qofna u saqiirin. Haadaa huwa algablan alraquub. Gablanku waa kaa, waa inaad qiyaamo timaado adoon ilmo kuu saqiirin dunida. Maxaa yeelay ilmaha yaree saqiira waalidkiibuu u shafeeca qaadaya. Yaa Rab, 9 bilood bay uurka igu waday. Yaa Rab, aabbahay hooyaday iguma ayna raaxaysanin dunida. Yaa Rab, xoolo iyo xoog aan leehay mayna cunin. Yaa Rab, iigu shafeeca qaad aniga sababkayga. Markaasaa leehay soo qaado. Wuuna ka yaqaanaa dadka, waana ka yaqaanaa dadka, intaasoo makhluuqa waa ka yaqaanaa, gaal iyo muslimba. Ninka aan maalintaas ilmo u saqiirin yaa sabab u noqonay inuu jannada galo oo dembigiisa loo dhaafo oo loogu shafeeco qaado. Haadaa huwa algablan. Ninka gabdho dhalay gablan ma aha, adduunyadana gablan kuma aha, aakharana gablan kuma aha. Adduunyadana gablan kuma aho. Maanta ninka gabadh dhalay waa nool yahay, biilkiisuu helaa, raaxuu ku nool yahay, xaj bay geeyaan, guryay u dhisaan. Nacam, laakiin ninkuu wiil u soo dhoofay awe, ninkuu wiil u soo dhoofay weydiiya, aabbayaalka ay wiilashu u soo dhoofeen weydiiya. Ilaa man raxima rabu lcibaad, ilaa man raxima rabu lcibaad.